Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Ku soo dhawow Hormuud Furniture.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Eeyo.
Haa.
Dee maanta warna waa kuula socdo. Aan istaad hooyo u sheegtid. Hortu dee dad waaweyn baa tihiin adiga iyo odayga abtiyoba.
Waan gartay.
Xilli dee laysu kiin ladqabeeyey iyo xilli maxaa dhahday laydin dhex galo iyo xilli laysu kiin keenkeeno iyo waxa hadda waa dhaafteen iminka.
Beenta maaha.
Waxaan doonaya odayga abtiyona gaar baan ula hadla.
Waan gartay.
Si gaara baanu isugu qoorlaabna, aanu wada hadalna.
Waan gartay.
Waxaanu isla garanay inaan carruurta iyo heerkaan odaygoodii iyo aabbahood annaga macadee aan loo dhaamin.
Hay, loobadkaygii baa tihi.
Haahey.
Waa sidaa.
Adiguna de hooy waxba nalama diidanid. Waxaan doonayaa markaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan hawshaa aynu iska dhammayno oo aynu maxaan dhahdaay adna aad ila qaadato, aynu ciiddaa farxad innagoo isu dhan aynu ku wada tukanno.
Waan gartay.
Dee sidaasaan hooy kula socod haddii Ilaahay ka dhigo.
Yuusuf, hadalla waa midh, hadal waa midh baa leeyahay. Waa midhka aad maanta tidhi.
Haahey.
Gowdhi. Waanu kula qaadanay.
Sax.
Ubadkana sidiisaba wax aabbahood uga rooni maba jiraanba.
Waa run.
Amba xagga soo mar, amba xagga soo mar. Ubad waa aabbahood iyo hooyadood oo wada jooga.
Waa run.
Ayuunbay dad noqdaan.
Waa run.
Mar haddaad sidaa Ilaahay de ma garanaysaa maqaalafadeenna aynu sidaa ku gabagabayno. Aniguna axsan baan kugu idhi, waan aqbalay, wixii naga xumaanaya ma jira. Wixii naga waaya. Alxamdulilah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa, waa sidaa hooyo.
Awal meeshaan waa sii maraya, xaggee ahayd?
Hooyo, waxaad halkan ma garanaysaa hooyo, in gurigii dee waad ogeyd qarashkayga garay 200,000 baan siistay oo weliba saayid ma garanay.
Waa run.
Marka hooyo, waa dab yaroo dee ku baxa.
Waa run, khatar dee.
Marka waa khatar hooyo.
Wax lagaga hortago.
Waad arkaysay wixii suuqa Hargeysa ku dhacay.
Waa run.
Waxaan doonayaa horta wax lagaga hortago. Meel yaroo halkan oo ma garanaysaa in dhaweydo in maxay ahayd in baha in iibisa in qaybtan in waa in dabdamiska. Bartan baynu sii marana, waa dhowda. Halkan dhow bay ahayd.
Haye.
Marka waynu Haa, halkanaan kasii qaadanaya.
Markaas doonto iska sii qaadanaysaa. Haye.
Halkanaan kasii qaadanaya.
Haye. Waa ku sii marinaya.
Haa, saasay noo wanaagsan.
Haye. Waa tan hooyo meesha.
Haa.
Soo xidh.
Quyar soo dhaqaa, quyar, quyar soo wareeg. Quyar soo wareeg.
Uurkii baa ka weynaado oo culus tahay.
Haa, yarta.
Ina mari.
Da waa wax yar bay ahaydo. Gebigeedu isku ciyaartay. Marka Yuusuf odaygana wuu la cararay oo xiislay in yaroo dalkeedii la keenay.
Yaraanta wacan.
Ya.
Yaraantaasaa wanaagsan. Dumarku yaraanta waxay ku dhaamaan. Lawaa.
Ninkaa gaalka un baan kala cararayna, miya guurba gaadhay?
Waa gaadhay.
Bal quyar soco.
Waa meesha, waa halkan.
Halkanay ahayd. Maasha Allah, dukaan yaro special halkana laga iibsadaa baasha. Waan Haa, halkan doonaynay walaalo.
Ayo, walaal, anigu haa, halkaan.
Haa, waxaan doonayay in bahashii dabdamiska ah haddii be careful dee aan marka horeba ahaa, haa, aan ka sii iibsado oo aan dee markaa haddiiba ay wax yimaadaan markaaba ku iskaga ilaaliyo insha Allah difaaca. Saasaan doonay.
Insha Allah.
Wax walba waa inaad kasii fiirsataa.
Guriga intuu leeyahay?
Guriga waxa weeyaan guri dee ilaa laba baloor meelaha isku weeraho.
Waxaan kuu kala sheegi doonaa noocyada ay u kala baxaan iyo kuwa kugu habboon.
Okay walaal, okay.
Sax, carbon dioxide waxaan u dhaweyn doonaa jikada, ee madbaxa jikada lagu kariyo. Kanna daarada ka dhaxaysa guriga ayaan ku xidhi doonaa. Waxaan ku siin doonaa hal sano oo damaanada. Waqti xaadirkan intii dabkii masiibadii Waaheen dhacdayna waxaan u samaynay dadka si aan ugu dhiirigelino oo qof waliba u iibsado oo u awoodi karo inaan 20% discount siinay.
Aad iyo aad
Ha, oo qiimuhu intii hore ka jaban yahay.
Si wacan.
Adna waxaad ku soo hagaagtay xilligii discountka.
Sax.
Waadna sii fiican tahay.
War waa tane bile telefoonka nagaga noqota talow Fardus.
Waraha.
Waa xaya.
Yaad la sheekaysana?
Dee adiga xabiibti, bal fadhiiso.
Ma aniga?
Eeg, fadhiiso xabiib.
Yaad garanay?
Horta fadhiiso.
Basaani iya garta.
Maad Fardus hay islaanta.
Waa kaa khaldan, dib iga yara durug.
Fadhiiso xabiib.
Iga durug waaya, dib iga durug.
Waan kaa durkay. Eeg, horaa loo yidhi, horaa loo yidhi, niyo naagtii codna maaha nabad xabiibti.
War waa la isku soo saftaa kelmadani.
Eeg.
Kelmaddan waa la isku soo saftaa, dan ka hadal.
Waxaan ku uri xabiibti, qurxey.
Wallaahi.
Dunidii ceeb baad igaga saartay.
Haye.
Waxuu xaday, waxbuu xagaa wax ka xaday, maad gaadhisiin.
Haye.
Ya gaadhiga waad siisay xabiibti.
Haye.
Dee gaadhigana maxaad ii siisay? Ambaan iibsada, ambaan cunaya. Midda kale ma qof baan dilay, gabadh baan guursaday.
Haye.
Fardus.
Weli kumaan fahmin, soo daa.
Ma qof baan dilay?
Waxa la yidhi habar fadhida baa la yidhi legdini wax uga fudud.
Fudud.
Habar fadhida legdini wax uga fudud.
Haye.
Soo daa. I'm very sorry, my God.
Hawiye.
Xanuun baan ku gaarina, soo daa.
Xanuun maxaya?
Soo daa wararkaaga.
Waxa weeyaan Fardusey.
Dantaadeeda ka hadal.
Iminka warwarkii iyo wixii maan seexan oo taa sidaadii muraayada laga qoray.
Waa cuquubada iyo ka hadal dan.
Cuqubo maaha, maxaa cuquba?
Lacag aad lahayn baad cuntad ku indhabeeshay. Ka hadal.
Dee maxaan cunay?
Aan ka run sheegin.
Maxaan cunay Fardus? Maad ilaaha ka baqay.
Ya?
Maxaan cunay? Gaadhiga waad siisay.
Maba ogid.
Xabiib, gaadhiga waad siisaye. Waxaan hinaasaan.
In yar iga durug.
Hinaasaan waa maxay xabiib? Intaa leeg. Dagal reerkii Dagal reerkii waad xaalufisay, sodohda waad isku ceebaysay, sodogaa waad isku ceebaysay.
Waryaa, may maqlay aniga. Danka hadal.
Isagaaba miyadaaba Miyadaaba inoo yaala, dee waxa inoo yaala.
Maxaad galabta dooni? Maxaa dooni?
Waxa inoo yaala.
Jas, anigu go'aan baan gaaray, maxaa dooni?
Dee adaan ku rabaa.
Sideed ii rabtaa?
I need you, you need me.
Okay, sideed ii rabtaa markaa?
Sida la isku rabo.
Nooc ma weeye?
Noocii hore.
U dhig waaye halka ugu wanaagsan.
Waxaan u dhigayaa xabiibti qurxi. Eeg, in la isfahmaa fiican.
Waayahay.
Anigu gabadh baan guursaday. Ilaahayna afar buu ii baneeyey. Adna waan ku qabaa.
Labada kalena waan iska daynaya, labadiinaas waan isku koobnaanaya, shaydaanka iska naar xabiibi. Oo dadkii kale ma
Waabadi taataabanaysaa dadka kale waa kii inantii iyo inankii inanta iga qabay iyo miyay igu kaa arki karaan intaasay ka jaraan kuu soo dhuntay.
Oo maxaa miyigii ka keenay isaga? Maxaa dadka miyigii ka keenay?
Gebigiisaba raaxadii aad adigu garan weyday ayaan isaga ku bedelay oo gebigiisaba saasaan u sidaa.
Oo isagu
Guri baan u iibshay, gaadhaan u iibshay, inantii baa waxaan kugu idhi lagama sheekayn karo. Waa tireerkii reer ii noqdeen.
Ayaa xayutaa Haddaba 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 markaas baad wadataa.
Dhegeyso. Soo duuduub.
Inaa adeer hedhe, inaa soo dadka waa soo wal.
Soo duuduub. War ahamuso meela meela reer.
Naana dhegeysan ku baacin mayna cidna ilaa nala joogay.
Anaa ka baqaya taad igu samaysay inankii hiilka ii noqday in nooc walba ii qabtay hadduu igu kaa arko intaasuu maqaska ka jaraya. Adiga wax la yidhaha habar fadhida legdin wuxuu ka fudud yahay, wax walba way kula fudud yihiin. Galabta ma garanay gebagabada iyo sheekada. Innagu aynu haddii aynu lamaano noqono inaynu isku soo dhowaan karno. Okay, dhegahaaga Ferrari.
Ferrari.
Waxa weeye haddii aad rabto inaynu isku soo dhowaano oo gaadhigii ma rabtaa inaan gaadhigii maxay tahay mar labaad gaadhigii kuu iibsho? Ma rabtaa inaad hooyada bangaladii geliyo? Ma rabtaa aabbahaagii nijaarka ah inaan lacagtii aan ugu talagalay mid labaad siiyo? Ma rabtaa wixii aan idinku talagalay inaan sidaa miiska idinku saaro? Dumar noqood iska cala burburo ilaa nisaanahay ya aan iska cala burburo oon iska qoslo. Ma rabtaa adna aad i qabto beri lambarkan garaac saddexda u yeedhi hiba jaariyadii gurigayga xoolahayga dhacday u yeedhi maqashii life kamarada ii fur.
Dee xabiibi horta bashidaanka naar. Gabadha waa la qaban qabnaa, waa la qabaa.
Kama dhaqaaqi karo halkaa.
Dee iyo dhegeyso.
Kama dhaqaaqi karo.
Ma ina tiimka aanu hadda nafsi iyo balaaya wax soo dhici karta. Ina tiimka la guursadana.
Ma anaad waxaa weliba iigu sheekaynaysaa?
Iyada iyo adiga adigaa fudud. Waayo dhe waxaad samaysay waad ogti. Xaafadayda waxaad ku samaysay waad ogti. Hooyada iyo aabbaha iyo soddonka iyo hooyada iyo aabbahaadu oo hooyada iyo aabbaha waxaad ku samaysay waad ogti. Aniga waxaad igu samaysay waad ogti oo ku qabo odaygaaga iyo Ana dhegeyso.
Adu maxaad samaysay?
Furistaan baad sheegtay, waa reer baan la xidiiday, inan baan qabaa, inan yar baan guursaday.
I don't care about.
Xoolahan aad leedahay xoolaan kugu soo haysanayana. Nin xoola lagu haystana miyi. Waad kici kartaa.
Bye.
Orod.
Aniguna inta
Ama reerkaa dhaqan, ama reerkaa dhaqan eeday. Ya. Ka cadaba.
Kuma gelin.
Istaag.
Bye.
Qum fa anta.
Okay. See you again another time.
Soco, soco.
Runta laga soo gargaraacanaya iga rabaa. Ninkii sidii ii galay isagoo aan maxay ahayd inantiisii baan war u haynin. Sidii ii galay muxuu iga soo gargaraacanaya lacagta iyo wax walba siiyey. Waaryaa. Bal waran. Waa fiicannahay.
Alxamdulilah.
Waxaan ku idhi. Waxaan kugu idhi anigoo waxaan kugu idhi sidii waxaan kugu idhi Ilaahay ku og yahay kuu gala wax walba ku siiyey. Ya. Ayay sidii inantaadi yarad yeeshay soo maaha? Ya.
Warka beeshi warka.
Dee warka maxaa ku siiyaa ku siiyaaba. Sawta waxaan kugu idhi intaan iyadii hagaajiyey adigii wax walba kuu soo diray abaarihii kaa saaray inantaadii sawta ninkii aniga qabay la baxsatay.
Ina macali xusn mujmal garasho la'aan baa halkaa ka dhacday.
Ka dhacday.
Waa khurush khaldamay maan ogayn 3000 buu ii soo diray waxa magacaasaa leedahay sida tan odagaasaa.
Oo adigu miyaad ka meheriyey ee ka dambeeyey ee maxay ahayd ta dhameeyey ee wax walba dhameeyey miyaan adiga ahayn?
Allah inuu xaaji ahaa ma meelin ilaa wuxuu waa telefoonada khaladadaa leh.
War aniga waxaad waryaahe aniga waad igu tumateen adiga iyo iyaduba way igu tumateen. Hadda dayri baan kugu idhi hadda inantahayna waa inaad dayrisaa oo aad waxaan kugu idhi dayrisaa inantahayna banaanka dhigtaa.
Waxaan ku idhi waa bannaan waa la dhaafinaya maxaa baddaan ka tallaabinaya baddaanba ka tallaabinaya.
Hayna dhaafto mucjiso Allaha ku rida oo ma waxaase kale aynu aragnay oo sheekiyo shaahid aragnay oo aynu caado u lahayn oo maxay ahayd la arkay.
Bismillaahi araxmaani raxiim oo majhuulad baa meesha.
Yaaba Ilaahay ii keena.
Wadnaha igu higaaray waxaan ku idhi. Haddaan odhanayaa kuma arki karo isagana kuma arki karo waa xabad isaga Laba dadka laga tallaabinaya badda hintiya waa la dhaafinaya hintiya
Waa sidaa walaal, waa sidaa dee dhaqankeenu saasunbu ah, sidaa weeyaan. Bayri ha banaanka inaga dhig. Aabbaheedna waa aniga u sheegay, xag walba waan ka gubay, xag walba waan ka gubay. Soomaad garan, wax alaale wuxuu hagaagayaa ma jiraan, foorgul weeyaan, way u dhammaatay arrinkeedii oo dhan, waa baaba'ay.
Waynu iska dee bilaabanaynaa.
Si fiican.
Wax weynoo dee saa u siirteen nimaba yaaliin. Waynagii dee hawle ku jirnayoo adiguna dee hawsha xagga gala waday aad dee arrinkan war kugu seeganay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War istaanta hooyo dee waad ogeyda hawl baa ku dhacdayoo dhacnayn lahaayoo aynu ka hawlgallayoo Ilaahay mahad, Ilaahay waynagu guuleeyey.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Inaan dib dambe dee waxaasi u dayacmin oo maxaanihii aan dayac dambe dhicin oo aan wax dambe oo dee cid dambeba ku gurayn. Waxay ku qurux badan tahay markeed horena quruxda iyo dee sharaftuba ku taha. Dadkuna hadduu dee iska dad waaweyn oo ubadkiisii ubad yeesho, kala warwareegiisa iyo dee macnihii suuq kala galkiisa iyo fool xun buu keenaa, waxan iyo wax ka fool xun buu keenaa. Reerkii dee inaanu oday la'aan karinna waan dee hooyana kala hadla, adigana waa kala hadlo. Waxaan idhi dee reerkii ma dayacnaan karo. Mid walbana dee gaarkiisaan ula hadla. Galabtan halka waxaan suuka keenay dee inaa idinkuna aynu meel ku wada sheekaysano, ku wada afurto, waa Ilaahay mahadiyo dhacda. Wixii dambe abto inaan waxba ka soo noqono hawsha halkaa sacabka lagu mariyo ayuun baan inahaasaan kaga baxayaa. Dee waa ka baxa.
Abtiyow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa Nin habari dhashay halma seegi waayo.
Mahmaahdaa. Waa run.
Wixii dhacay way dhaceen, qadar dhacay canaan ma leh. Islaantana dee in badan baan markii hore dee la taliyey oo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin weyni wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu idhahdaana waa dardaaran. In badan baan ku talagalay islaanta dee inaan reerkayga iska wada maamulno, laakiin sidan unbaa dee qornaydoo qadar Ilaahay ayuunbay ahayd. Nimankana mushkilad ma lehe ee laba arrin labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahadnaqayaa.
Haye.
Horta gurigiina markii aan dhisay ee aan ku talagalay dee iyadaa igala shaqaysay ilaa kamaa shaqayn karayne.
Waa run.
Aan ku talagalay inantayda inaan nin aanay isku nasabad ahayn oo isku sinji ahayn inaan kala baxsado. Hadday maanta ilmaha xalaal oo Soomaaliya ii dhalayso, xaamile ii tahay oo inankayga iyo reerkayga gashay, horta waa mahadal Ilahay ugu mahadnaqaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qodobka labaad, mar haddii islaantii maanta dee aanu isu gacan bannaannahay, aanu isu gacan bannaannahay, dee inaan cid kalena dhex gelin oo aan wax dambe dee abti noo dhaxayn oo carruurteeda aanu iska wada dugsanno oo dee aanu arrinta halkayga hore ka bilowno baa dee adna aad ka soo shaqaysay, adna aanu diyaarahay Islaantuna waa hadli doontaa dee wixii arrin ah in gacmaha la isqabsado, reerku uu reer noqdo oo reer dhuux aynu dhisno oo gacmaha la isqabsado baa dee dhinac walba diyaar loo yahay baan malanaya.
inaad dhamaystirto.
Waa sida.
Oy.
Bismillah, in hadalka waad soo dhammayseen waana soo tidhaahdeen oo hadal guntii ayuun baynu meesha isugu nimi. Haddaba gunti hadalku wuxuu yahay sidaa soo tidhaahdeen, gurina wuxuu dhismaayoo dhaqmaa
marka hareeraha laga joogaa.
Marka hareerahana laga joogo. Ubadku waxay mustaqbalkoodu hagaagaa marka aabbahood iyo hooyadood wada joogaan. Marka gurigu wuxuu dhismaa marka maxay ahayd toy dee ninkii iyo naagtii ay isku kalsoon yihiin, labadii qof ee markaa meesha dee isku qabay, awlaadooduna wanaagga iyaga ay ka arkayaan ayuunbay ku dhaqmaan. Awlaadan baaba'aysa iyo maxay ahayd toy islaantan inanka yar u soo dhuumanaya iyo waxaan oo dhan waxa koosgaraynaya markay gabadhu gurigeeda hore ee wanaagsan ay ka cararto. Guurna waa kaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo aan maxay tahay aniguna iskula talin lahaa, dadweynahana aan kula talin lahaa, dadkana aan kula talin lahaa in ubadka aabbahood ay ku qurux badan yihiin iyo hooyadood marka ay wada joogaan, in ubadkaas mustaqbal iyo maxay ahayd toy wanaag iyo maxay tahay koriin intaba ay qaadan karaan marka aabbahood iyo hooyadood ay isqabaan oo ay wada joogaan oo ninkuna dulqaato, gabadhuna ay dulqaadato, ninkuna uu dulqaato, ma baaba'ayo gurigu, awlaaduna futurekooda ma baaba'ayo.
Ciduma dhaanto.
Laakiin awlaad aan aabbahood iyo hooyadood wada joogin in ay meel gaadho waa habeenkii xalay hayo.
Waa intaynu ka shaqaynaynaa.
Waa intaynu ka shaqayn isuguna nimi haatan iyo danna wixii xaalad noqoto xaaji ayuunbay arrin noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeyana waynu soo xajeyna haddii aynu cusbo wanaaggeenu yimaado xajka cimrada ayaynu qabanaa, cimradaynu qabanaa haddii hawlaheenu hagaagaan oo ay meel iyo meel godan bay isugu yimaadaan. Haddii arrinkeennu falanqayntaa ku dhammaado aynu haddeer wadno waynu iska soo xajiyeen.
Horta Farduusay, waad ogeydo berigan wada joognay inagu iskumaynaan xumaynay.
Dhafoortaabashun baad meesha u gashay. Dee ka soo noqo oo wax la yidhi laysma keen dhaamay, ubadkuna hayna dugsaday, dad waaweyn baynu nahay. Dee iminka hadda dhali maysid oo dhan lagaa fili maayo.
Waan gartay.
Alla dee iminka inaan weysada kugu dhowrto mooyaane.
Laakiin Future-ka carruurta ayuun baynu ka talinaynaa. Baynu ka talinaynaa.
Xaajadu Xaajadu dhalun maahe, xaajadu dhal ka weyne.
Dhal ka weyn.
Ayaa wax kasta ka wanaagsan.
Qar qar.
Iyo future-ka
Ana caawa intaasunba inay isbeer xaadhataan, inay iscalool xaadhataan oo aad hawshii waa sidaa.
Yusuf. Waa runtii. Maasha Allah, Ilaahay kula
Inay iscalool xaadhataan.
Hawshaad waad qabsatay.
Aad iyo aad.
Xaqa u lahayd.
Maasha Allah.
Waxaan kugu dhimanaya xagga kii xaggeedaba kugu dhimanaya.
Ku dhimatay wallaahi.
Dambe absi ma
Iyo in ka badan.
Ina wanaagsan baad la soo baxday, ina wanaagsan baad la soo baxday oo inantaada siis.
Bismillaahi raxmaan. Adiga abay maanta igu soo waashay. Maxaa ku dhacay talo? In qoobad yar laygu xareeyo ogaaday malaha. Aabo, aabo, waa ibaa qamaadi garanay. Dhowr jeer bay soo garaacday maanta.
Adiga?
Haa.
Sana ma garanayne, waxaad horan baad xagaa noo gelisay. Maxaa kuu geeyey gabadha eedada intii siday ku ahayd iyo siday wax u kala waday iyo howlgallada iyo waxay fulisay aad maxaa kuu geeyey?
Oo maxaan u geystay? Maan dila anugu eedaday?
Dil ka xun.
Aabbayaan la isku keen dir, adna may ku soo gaadhsay bale.
Waxaad ka hadlaysaa, waxaan ku yidhi dil way dhaaftay, way dhaaftay wallaahi. Weerarkii Ukraine baa ka dhacay meesha uu weeraray Ruushka.
Dee aabba, anigu waxba umaan geysanine. Islaantan maxay eeday walaashaha walba iyadaa ahayd duqandadeeda ogeyna inan yaroo dhashay oo 15 jir oo aad moodo oo annagu aanu islaagnahay dee hoosta ku haysatay. Midda kale, ninku de waa nin raga, 100 naagood buu guursan karaa. Adu maxaabad uga xanaaq saad uga xanaaqi kartaa? Waaba halkan kaliisha dhan idinka soo biilinayeen, ariga galleyda uga keenayeen, hawrka uga keenayeen, maxay idinka raashinka idinkaga soo dhiibayeen? Mar dhulkan ka soo qoday.
Walaa galley walaa haruur, kullu caarun mushtariqiin. Waxaan ku yidhi waxba isku fuuqfuuqsaday oo maraa la garaacay unbaad nagu garaacday. Waxa weeye arrintaas deg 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 uga noqo, sida ugu dhaqsaa badan ayaan ku farayaa. Waa amar weeye, maxkamad dambe looga ashtakoodaana ma jirto. Waad ka noqonaysaa, waad ka noqonaysaa.
Maxaa markaa ka noqonaya? Ma reerkaygan u duminaya islaanta?
Ma jirayo, waa waxaa laga dhigayaa
Ninka anumaan ka khasbay aabbo, anumaan ka khasbin dee ninka.
Ya.
Ninka kamaan khasbin, ninkan afar baa loo banay. Adigu waa hooyaday, waa adiga baha naga yaryar leh maceebba taas.
Jirto, maya, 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 maya.
Yaa lagu soo dirine. Midda kale, haddaanu ninkan aanan maxay eeday aanu hantida iyo waxa aanan ka soo qaadin, xitaa hooyo may soo cimraysteen, xajka iyo beydka Ilaahay may tagteen, adigu kamaad soo doogteen kaliishii aad ogeedii abaarihii. Marka ha ka abaalka darnaab macaan, anigu idinka dartiin baaban hawsha u galay inaan maxay eeday reerkayagu aanu iilanin, aanu tabin hudheelkayagii, maxay eeday aan afka ooda ka soo saaray ayaaban hawsha u galay. Wax kaloo meesha yaalaa ma jiraan. Islaantana hadalkeeda igada, ninkani dee waa ninoo afar baa loo baneeyey.
Hadalga ha shaqeeyo dee, waxaan ku yidhi
Hee.
Waa kootrabaan xadiida, feedha caddaan adeegsanaya haddaad arrintaa ka noqon weydo. Rasaasta la yidhaha feedha cadda ma taqaanaa?
Marka rasaasta door la dhac walaasha aabo. Haddaba anigu aabbahay baa toban ku ixtiraamaya aabe, hooyada waan la hadlaya hortay, waan ku salaamaya.
Waxbaha la hadli dee, waa amar oo maxaa.
Lacagtii baaba goday naw anigan baaye. Odaygan wuxuu cunaya maanu meesha laga keenay horta isagu isweydiinay intuu imika xanaaqsan yihin.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Baraka Insurance.
Waana dhownahay. Waxaan doonayaa hooyo kaar caafimaad.
Caymiska caafimaadka.
Umar khayr.
Hooy, macaan.
Hooy, way yarahan xanuunsanayaa. Waxaan rabaa caafimaadkayga yara aad moodaa inuu sidii hore aanu ahayn. Marka waxaan rabaa inaan kaarka qaato. Aan kama shaqaynayo dee. Waxba mad qabanayo.
Walahi.
Wallaahi.
Adigu adii haystay ahaa kuma shaqaynaya miya?
Haa.
Marka waxaa rabtaa imika inaad qaadsid Baraka aan maxaa la yidhahaa caymiskooga inaad qaadsid miya?
Haa.
Kaarkooga. Waa sax weeyaan hadda.
Maxaan idiin qabtaa?
Waxaan doonaynaa inaad kaarka caymiska baan doonaynaa caafimaadka.
Caymiska caafimaadka markaa maadaa doonaya mise familiga dhan?
Anigaa doonaya hooyo.
Sax, maasha Allah. Waan kugu haynaa. Haddaba magacaaga oo saddexan baad ii sheegi doontaa.
Magacayga Firdaus Maxamed Faarax.
Adresskaaga?
Adreskayga Xaafadayda waxa weeyaan Xaraawr.
Xaafadii aad degan tahay? Sax weeye, iminkaan ku diyaarinayaa. Way, waa kan kaarkaagii, waa kaarka caafimaadka ee Baraka Insurance.
Kaarka caafimaadka Baraka Insurance.
Waxaad ka heli doontaa kaarkan adeegyada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 42 magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobolada oo dhana oo cisbitaalladaas oo dham adeegyada waad ka heli doontaa. Dalkeena dhowe jaarka Ethiopia, Kenyana waad ka helaysaa. Haddii aad u baahato inaad dibadda aad ugu baxdo kaarka laftarkiisa, meelaha qaar waxaad ka helaysaa in adeegayga caafimaadka. Hay, waad mahadsantihiin.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Soo dhawaada.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ku yidhi gaarigan xeedhe soo caamiskii soo maaha isoo sheegeen.
Caymiskii gabadhida.
Caamiskii ha gabadhiga.
Haa.
Kawaran hadda Yuusuf u qana bilowga gaariyaasha kale nagu jiiraaba.
Hooyo, gabadhidana miyaad samaystaan?
Haa hooyo, waan samaynaa, yaro fadhiiso.
Okay.
Aan kuu sharaxayo.
Sax.
Haddii aad u baahataan waan idin cayminaynaa gaadhigiina. Markaa waxaad keenaysaan uun liisankiisa iyo gaadhiga kaarhkii aad ku lahaydeen inaad gaadhigiida ku leediin muujinay.
Wallaahi aad baan faraxsanahay kowdha.
Haye, maxaad la faraxsan tahay?
Maadaama hooyada iyo aabbaha ay isku soo celisay maanta. Waxa ay caddaysay geesinimadaada. Yaa ciitiraataan.
Waan kaa yaaba. Muhmal baa kaga jiray hawlahayga iyo arrimahayga. Waxaan soo anigu ma banaysanayo.
Waxaan kugu ogaa, aan kugu jeclaan, kugu raacsanahay weeyaan.
Meelaan soo galay, meelaan soo galay waa la garan jiray. Kowdhe.
Haye.
Waxaan anigu waxaan hawshan oo dhan uga jeedaa macnihii arrimahan iyo hawlahan iyo aan systemkan oo dhan waxaan adeerdaan iyo sii joogo waxaan oo dhan aan lagu wareejinaya.
Sax sax.
Kowdhe. Iyo meel inaan yar iskaga shaqaysanaya baan ya.
Miyigiiniya waxa ku dhama magaalada iska joogo.
Oon maan dadkii miyiga ba markii horeba.
Markii hore ma samaysteen.
Markii hore ma samaysteen, meesha waa ku wadana.
Haye.
Kowdhe.
Sax. Caloosha nimka aad baan soo baxaa aduu lugeyn.
Haye, waxaan dee qof ka badan ma waa dhow.
Ala dhowr maa laga way u fiican tahay.
In adeer ma ahay saasaad u hagaasinaysaa uun waxunba ya.
Warkii ugu horreeyay maxaa igala yaabaysaa?
Dee hayaan Oo mataanaan isleeyahay.
Keygii ugu horreeyay maan ogeyn. Ka wanaagsan ba.
Ya.
Ka wanaagsan ba.
Soo maaha?
Haa. Laakiin haa.
Anigu bir hore aan idhi mataan wax ka yar dhalay bu. Wallaahi taa mataan wax ka yar.
Waxaan ku yidhi Yuusufo, waxaan jeclay ina meelaha walaal aan tagno dee ina holiday meelaha iska tagno iyo Hindiga iyo Mareykanka meelaha iska qabano.
Naarnaat halkan ama Maraykan waxaan xoolaha markaynu kaga tagnaan soo dhic intaanu soo dhicin haddana cidla kaga tagnaa.
Waa si fiican soo furaxay, waxay cuntada wada dhamayseen.
Afraad ka taagan ha.
Ya.
Afraad ka taagan.
Guriga ma ka furin.
Gurigana waxa yaala wada ogtay.
Aan wixii yaala ma soo furin. Wixii yaala waa qalban la cunaa. Laba cishood dabaq cunto ku noolaa taxay inuu qaasad. Adaa qabsatay baastooyinkii.
Dabeeto.
Hee.
Imika ma meeshan xeerariya dawaag waad igu tala gashay. Digaagadaadi moodaysaa.
Halkii.
Dee meeshan aad igu soo xaraysay.
Ma gurigeena?
Joog.
Maya. Xabiibi.
Maxaa meesha waar baa la moodayay.
Xerriya dasha. Waadhaa.
Haa, 7 qof oo qol ku jiifsan xalay.
Xabaalaad ka soo baxday.
Xabaalo maxay ah? Oo maan dhintay.
Ya.
Show.
Waan sugnahay xabiibi ila Turkiga kama
War xabaalaha reer anagu kuwaan dulsaar baa heera ku arag. 20 dumar midna dhinaca midcaga iyaga hurdo waan nuuxsan karo majeel baanu jiifnaa.
Maxaad doonaysaa hadda?
Dee waxaan doonaa meel caadi ku noolaan doonaa, ma ku noolaan karaa meeshan?
Damaya way ka baxaynaa, intaan ka baxaynaa ii soo dhudhuba xabiibi. Oo midda kale iska soo ka soo kacday.
Oo dhumashada anu adiga ku doonaya meel ku nafsan doonaya inaad. Meel aan ku nafiso ayaan doonaya, meeshan anigu kuma jiri karo, aad moodo jeelkee dhinac loo jiifayo.
Oo nafisay dhegeyso. Saad waxay soo istaagtay mataqaanaa? Gabadhaas online ku fur, online maca hala hadlo, online ku fur. WhatsApp
Aniga?
Ana waxaan qori haddaan furaya ma baan guursadan gabadhanay.
Ma furmayso.
Tan ma furmayso baan qori. Meherkeedu waa inaan la furin. Meherkeeduba waa inaan la furin maa.
Raay dhegeyso.
Soo gartay ma? Adaa fudud baan ku adaa fudud.
Kada inaad ma furmo eedada.
Wallahi eedada soo ma kibirsana.
Eedada ma kibirsanee. Eedada iska daayo, Ilaahay baa ninkaa dhigan, raggu afar afar bay qabaan ay xaliyaan.
Maqal xada.
Dee waxaan ku leeyahay nolosha horta laguma noolaan karaba. 2000 aan la soo galay Hargeysa. Waniga saa ugu dhegsan islee dhuunta ku qoysid markaan yaabay guri xataa guriga bood qaraar baa idiin shubtaa. Marka eedaday iska qab, nin buu Ilaahay kaa dhigay, afar afar baa la qabaa. Eedaday nalala qabday. Anaa ogol, anaa yar baa la iyadana ma diidayso.
Ma eedadaa baan qabaa mise lacagtan qabaa?
Dee isku qab oo anigay qab.
Maqaayimka
Reerka iyo lacagtooda kala reebin ilaa anaa reerka ka mid ahay.
Maya. Adu khayr.
Waaye maxaynu samaynaynaa waa taas.
Maya.
Teeda kale Cabdiqaniyow, 15 jir buu iga dhigay. Anigu waan shaqaysanayo, hudheelka adduunka ugu weyn magaaladan deganaa ayaan haystay.
Iminkana
Haddaan haystayna maxay ahayd, adaan markaan hooyaday aan celiyey, haddaan hooyaday celin lahaa halkii baan kasii ambaqaadi lahaa, laakiin adaa iseejiyey oo waxaan jirin hilaac beenay tusay. Maantana waxaan kaaga fadhiyo baleeg, Ilaah baan kugu dhaarshay. Waxaan wada cabaynaa koobkaa sharaabka, waxaan wada cabaynaa markaa yara biyaha yar intaa leeg, saxankaa yar cuntada.
Ma cuni jirtaa awel?
Oo maxaa saxa
maxay han baad cuni jirtay?
Maan cuni jirin, saan u cuni jirin waryaa baris cad iyo caanaan saa u cuuran jiray, aan cidna u daba fadhiisan jirin.
Xayu tiriiso.
Aniga adigu leeyahay saxan keliya cuniyo mid quran wada dalbanayna, idila daba joogtay. Ha furin, ha furin.
Ma gabadha?
Islaanta ha furin xabiibi, hadii Ilaahay nabad ka doonso.
Ha ku dayso adigana waaye.
Way daynaysaa, ha furin adigu. Ilayada ina yar baa u daranaya, ma maxay doonaysaa inay tartanto?
Layaa ma dharagtay imika soo ku kordhinaa hana nagu lahaa.
Waxaan midhaha na siinayna nagu celi.
Koobka sharaabada sheegaysaad leedahay, koob sharaabaa aan wada cabaynaa. Lacagtii maalinta ku guursanayay ma garanaysa? Ya hooyo maanaan $4,000 dirin hooyada.
Oo dirtay soo igumaad guursan 4000.
Haya dan baa timiye, ka daba hadalo, eeg, ka daba hadalo. Waxaad tirahdaa 4000 hooyo berigii dhabankayga heedhe, dhaban ii soo celidhi.
Dhaban maxay de?
Laba kun soo celidhi, labada dhaban dhaban soo celidhi hooyo.
War dood war laaday maanta dhan aabahay baalkaa iga taariikhinaya ii tirinayo yiri dayraad iga tahay, kumana arki karo weligay aabahay hadal qaloocan maanta ka hor imu odhan.
Lacagta xagee geysay hooyada?
Lacagta hooyada way ku cimraysatay.
Ilaahay kaama aqbalo.
Hooyaday.
Lacagtan anna wax ka laanay way ku cimraysatay hooyo.
War hooyada habaarisa.
Maya, ma habaarin, Ilaahay ka aqbalay xabiibti, eeg.
Waar doolad 2000 oo shilin baan ka hayaa, qaado.
Yuusufo, waxaan kuri dacwadan heerdhe Facebook Facebook aan ka arkay page-ko.
Ha.
Maxaa la yeeray sheeg Yagleel Investment.
Yegleel.
Ha, Yagleel.
Waa meel wacan.
Marka waxaa laga yaabaa inaan wax wanaagsan ku aragtid.
Ayaa. Halkaan dharka iga iibin lahayd.
Ha.
Hadaaba alaabtaadi taale.
War iska daa, waxaan eegaynay ka baxo xaggana mariyo.
Iska gurati.
Astaghfirullah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Keego. Ha. Ayu nooc ba? Kuwa nooc shaarasi.
Maxaa ku cajiibay?
Halkaana garamaantii baan kugu hayaa.
May ka daa walaalkana.
Islaanta haddoo kale hooyadiisii.
Kuwa iminka u dambeeya soo baxay ciidda la keenay.
Sax.
Tus walaal.
Ma macamuusi baan ka dhignaa mise muxuu ahaayey?
May walaal.
Shaarsi shaari suwaalkii.
Shaari suwaalkii gada macamuus.
Ay.
Waad culus
Waayay daba saraawiish way kala baxaan.
Culus tahay. Culus tahay.
Lacag ayuu keen.
Ee kuwana waa dun. Kuwaasna waa shiimiski. Kuwana oga dhigaa markaa walaal. Dooqa qaar kalena waa ku haya weliba aan ku soo qabtay.
Garamaantii iyo waad haysaa.
Nooc walba ayu nooc baan ku hayaa.
Iyo da askariyadii.
Haa, u hayaa, u hayaa. Kuma leeyahay.
Way leegyahay. Surwaal Waa surwaal wanaagsan ha.
Taas ku cajibiyey soo ma?
Madow nooc ka haya iyo nooc kaleba.
Madowga dooni. Kuwa waa ka haysaa kalarka waa ka haystaa.
Ma ka haysaa?
Madowgiisuna waa kaa.
Kalar madow keen. Madowga ii keen walaal. Laba tiin.
Oo xaaladana. Labadaa kalena isaga saddexdaa kale.
Madowgii ma elisa miyaa?
Ha ha, may waa sax weeye.
Okay,
Kan weeye, kan weeye iska daa. Ka bax. Oo Waa saddexdaa.
Sibiriga.
Wal waay. Ii yeeri wal ii daab sawiradeedii. Ha, ii daab ka yeeri.
Waa kaalkaa ku qoran ugu. Waa kaalkaa ku qoran.
Ha.
Macmiil baan ku noqonaynaa.
Ha walaal, ii bacay bacay.
Ha, iye.
Noo bacay.
Bacdana ku soo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaan Isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Ay, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.